Halkani waa Masjidu Rashiid ee magaalada Hargeysa. Saaka waxaa ka socota munaasabad aad u qiimo badan.
Hooyaday macaanay hooyo, hooyadii deeqdaay hooyo.
Markaska barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo culumta Islaamka ee Daa'uus Binu Kaysaan ee xaafadani ayaa munaasabad u qabanaya 32 arday oo dhammaysay qorista iyo weliba akhrinta higaada luqadda Carabiga. Sidoo kale munaasabadan oo lagu abaalmarinayay shan arday oo gaadhay 15-ka jisa Qur-aanka Kariimka ayaa waxa ay munaasabadani ka soo qayb galay marti sharaf aad u qiimo badan oo isku jiray culimo awdiin, cuqaal, waalidiin, arday weynaha wax ka barata markaska Daa'uus Binu Kaysaan ee xaafadani. Haddaba ugu horeynba waxaa munaasabadani furay maamulaha guud ee markaska Daa'uus Binu Kaysaan, Ustaad Cabdirashiid Muuse Xuseen, oo ku dheeraaday aasaaskii iyo weliba maraaxishii kala duwanaa ee soo martay markaskan haatan ardaydani ay ka qalinjabinayaan. Sidoo kale waxa uu maamuluhu ka warramay ardaydan iyo weliba aqoonta la baray.
Muddada ardaydii lagu aasaasay waxa ahayn dhowr iyo toban arday oo wiilal iyo habla iskugu jira. Sababihii ugu waaweynaa ee markaska nagu kalifay inaan furno waxaa ka mid ahaa markii aan aragnay xaafadda in ay baahi weyn u qabaan markas Qur-aanka lagu barto subxaana wa tacaala ayaan u furnay. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa markaanu aragnay waalidiintii oo u cabsanaya ubadkoodii mararka roobabka oo kale oo maraakiistii ka fog yihiin Qur-aanka lagu baranayay oo dooxya laga soo tallaabayo. Sidoo kale waalidkii ay cabsi gelinaysa marka roobabku da'aan oo kale inay daadkaasi ka qaado ubadkii. Markii ayaa fikirkaasi igu dhashay, kadibna aan kambalkii xaafadda ka furay. Alxamdulilah, maanta ubad loo baqo oo meelo fogfog ka imanaya ma jiraan. Markaskan ahdaafta maaragtay aanu ka dhignay waxyaabihii xaqiiqooda maanta waxaa ka mid ah ardayda faraha badan ee maanta halkan aan shahaadooyinka ku siin doono, kuwii kaalmaha horeyna galayna aanu halkan jawaais ku siin doono. Qorshayaasha insha Allahu tacaala aan ku guda jirno sanadkan in la fuliyo, in maadaama markasku kooban yahay oo sanad iyo wax yar uu jiro, inaanu sii ballaadhino oo weliba aan xoogga sii saari doono ubadka yarar maadaamay u badan yihiin 3 jirka iyo ilaa 7 jirka. Waxaa kaloon ku tala jirnaa ardayda Qur-aanka dhadhaweysay 15-ka gaadhay in loo dhammeeyo inta sanadkaasi dhammaanayo. Sidoo kale ardayda 10-ka maraya 20 amba 25 la gaadhsiiyo. Sidoo kale kuwa iminka bilowga jiscama ku jira iyagana ilaa tobaneeyo la gaadhsiiyo. Inahaas ayaan ku guda jirnaa inta sanadka 2020-ka u socdo. Maadooyinka lagu barta markaskan waxaa ka mid ah oo ugu horeeya kitaabka Allah subxaana wa tacaala. Sidoo kale alqiraa walkitaaba, ubadkii la baraayo muddo koobanna lagu soo saarayo. Maanta baad arkaysi dhowr iyo 30 arday oo ka qalin jebinaya qiraa walkitaaba, muddo koobanna lagu soo saarayo.
Runtii munaasabadan oo ahayd dufcaddii koowaad ee ka qalinjabisa markaska Daa'uus Binu Kaysaan ayaa ugu horreynba waxaa munaasabadani ka hadlay marti sharaftii aad u qiimo badneed ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamuud Cabdilaahi Maxamed, Sheekh Maxamed Axmed Kaamil, Qoraakeyse Faarax Cawad Abtidoon iyo weliba waalidiinta ubadkoodu ay wax ka dhigtaan markaskan Daa'uus Binu Kaysaan ayaa dhammaantoodba waxa ay iska daba mareen qiimaha ay leedahay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Sidoo kale waxa ay dardaarano iyo weliba hoga tusaaleen u soo jeediyeen ardayda iyo weliba waalidiintooda, waxaana hadalladooda ka mid ahaa.
Haddii aakhiro la tago oo qiyaamuhu dhaco oo dadka la kala abaal mariyo, fariiqu fi ljanna wa fariiqu fi saciir, dadkii jannada galay waxaa ugu horeeya sida nebigeenu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, oo ay u kala sarreeyaan, u kala darajaad badan yihiin, say u kala xifdi iyo Qur-aan akhris badnaayeen. Waxaa la odhanayaa: iqra wartaqi, Qur-aanka akhri, darajada jannada kor fano, si fiican oo tartiibsan u akhri sida adduunyada u akhriyi jirtay, oo Qur-aanka ha dedejinin, sida gabayga oo kale ha dudubinin iyo hadalka kale caadiga ah. Oo wuxuu leeyahay Qur-aanku qawaaniin iyo qaab loo akhriyo, tajwiidi.
Kitaabka Qur-aankii dhexdeena aad iyo aad buu ugu dulman yahay. Waxaad arkaysaa kitaab Qur-aan oo ilmahan uu sito gogo-an. Hadduuse ilmahaasi guriga falaas ka jabiyo, maxkamaddu waxay gaadhaysaa ilaa iyo odayga, falaastiina wuu jabiyo. Ya indhaheennii kutubtii baa ku yaraatay Qur-aanka. Falaasadaha iyo koobka aada inoogu waaweyn kuwaasaynu aada uga diirnayo. Hadduu koob yar jabiyo oo birtaa saaran, ya halkaa hoosaa loo eego.
Barbaarada haddaan laga jirin hawsha lala baacin, Bulshadiisa taageeriyo baasha laga joogin inay baaqanaysaa dhabo baylaha ay tahaye, barbarka qabo ruux walowba baadiyay noqonay. Hadduu macallinku baadiya naga noqdo, dee cid kale oo ina wax inoo taraysaa ma jirto adduunyadeenna. Macallin baa iftiimiyey oo cid kasta soo saaray.
Waalidiinta ay ubadkoodu ay wax ka dhigtaan markaskan Daa'uus Binu Kaysaan ayaa iyaguna uga mahad celiyey maamule Cabdirashiid dadaalka iyo weliba juhdiga fiican ee uu geliyey ubadkooda, waxaanay Alle uga baryeen inuu Alle miisaanka xasanaadka ugu daro. Haddaba ardaydii munaasibadan loo qabtay ayaa bandhigyo cajiiba ku soo bandhigay culuumtii kala duwanaa ee ku soo barteen markaskooga Daa'uus Binu Kaysaan. Gabagabadiina waxaa shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan la guddoonsiiyey 32-kii arday ee dhammeeyey qorista iyo weliba higaadda Carabiga. Waxaana sidoo kale iyagana la abaalmariyey shan arday oo iyaguna gaadhay 15-ka jisa Qur-aanka Kariimka. Ardaydan wax ka barata markaskani ayaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aad u qiimo badan iyo hadiyadaba isugu soo daray, islamarkaana ku abaalmariyey maamulahooga aqoontan soo baray. Wahiib Saryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Masjidu Rashiid ee xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa.